Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo la taliyaha Farmaajo ee dhinaca ammaanka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa isku mari la go'aanka gaarista murashaxii ay u dhisi lahaayeen guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Saddexdaa nin markii hore waxay qorsheeyeen in guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigo nin ka soo jeeda Galmudug ama Hirshabelle, laakiin waxay riyadaas soo dhammaatay markii ay dareemeen inaysan ahayn wax socon kara oo hore loogu daalay, sidoo kalena laga guulaystay murashaxii ay u rabeen kadib doorashadii adkeed oo ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee kursiga Hob 63. Hadda waxaa la soo sheegayaa in Farmaajo iyo Fahad diidan yihiin in la taageero wasiirka tamarta iyo biyaha ee xukuumadda Rooble oo kursi xildhibaannimo ka soo qaatay Koonfur Galbeed. Ninkan oo lagu magacaabo Xasan Cabdinuur Cabdi waa ninka ugu dhow hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, waxauna Lafta Gareen soo jeediyey in lala dhiso oo laga dhigo guddoomiye baarlamaan. Sida aan ka soo xignay ilawareedyo xilkas ah oo ka agdhow dhinacyada, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka go'an in guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka uu ka dhigo la taliyihiisa Xasan Cabdinuur Cabdi oo sidoo kalena ah wasiir heer federaal oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasin oo aan weli miiska soo saarin murashaxa ay u rabaan guddoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay inaysan ku qancin murashaxa uu wato Lafta Gareen, waxayna sababta ku sheegeen in dabayaaqada sannadkii 2017kii uu qayb ka ahaa xildhibaanadii mooshinka ka gudbiyey madaxweyne Farmaajo, iyo in haddii uu guulaysto ay lumi karto saamaynta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka oo loo rabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Villa Soomaaliya oo Fahad Yaasiin u diyaarinaysa inay ka dhigto guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka waxay sidoo kale dadaal ugu jirtaa in qofka guddoomiyaha noqonaya uusan ahayn qof qariya ama caqabad ku noqon kara saamaynta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Waana sababta labaad oo aysan Farmaajo iyo Fahad uga helin murashax uu wato Cabdicasiis Lafta Gareen. Xasan Cabdinuur Cabdi oo raba inuu noqoyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka ayaa la aaminsan yahay inuusan culays badan kala kulmi doonin dhinacyada mucaaradka ah haddii uu tartan galo. Xubno badan oo yaqaana ninkan kana tirsan dhinaca mucaaradka ayaa qaba inuu yahay shakhsi mas-uuliyad iska saari kara arrimaha danta guud, islamarkaana aan qarankiisa, dadka iyo dalkaba lagu dhibaatayn doonin markii loo eego murashaxiinta kale ee lagu tuhmayo madaxweyne Farmaajo inuu u dhisi doono guddoonka baarlamaanka. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa la sheegay in xubno ka tirsan baarlamaanka cusub ee Soomaaliya oo qaarkood ka soo kala baxay maamul goboleedyada kale ee dalka oo kala hadlay in la taageero Xasan Cabdinuur. Waxaa aad u xooggan ololaha bilowga ah ee Lafta Gareen ku taageerayo murashaxan, halka Villa Soomaaliya ay si weyn u diidan tahay inuu soo baxo Xasan Cabdinuur. Tartanka doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waa kala baxa siyaasadeed ee madaxda Soomaalida, waana halka lagu ogaan karo codadka baarlamaan oo ay kala haystaan murashaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dhowaan ayaa la filayaa in si weyn u bilaabato taageerada xubnaha doonaya guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka, halka murashaxiinta qaarkoodba ay hadda bilaabeen inay taageeraan Lafta Gareen. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ma laga yaabaa inay ku kala tagaan doodda xilligan u dhexaysa oo ah qofka ay ku taageeri doonaan doorashada guddoonka golaha shacabka? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo la taliyaha Farmaajo ee dhinaca ammaanka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa isku mari la go'aanka gaarista murashaxii ay u dhisi lahaayeen guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Saddexdaa nin markii hore waxay qorsheeyeen in guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigo nin ka soo jeeda Galmudug ama Hirshabelle, laakiin waxay riyadaas soo dhammaatay markii ay dareemeen inaysan ahayn wax socon kara oo hore loogu daalay, sidoo kalena laga guulaystay murashaxii ay u rabeen kadib doorashadii adkeed oo ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee kursiga Hob 63. Hadda waxaa la soo sheegayaa in Farmaajo iyo Fahad diidan yihiin in la taageero wasiirka tamarta iyo biyaha ee xukuumadda Rooble oo kursi xildhibaannimo ka soo qaatay Koonfur Galbeed. Ninkan oo lagu magacaabo Xasan Cabdinuur Cabdi waa ninka ugu dhow hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, waxauna Lafta Gareen soo jeediyey in lala dhiso oo laga dhigo guddoomiye baarlamaan.
Sida aan ka soo xignay ilawareedyo xilkas ah oo ka agdhow dhinacyada, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka go'an in guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka uu ka dhigo la taliyihiisa Xasan Cabdinuur Cabdi, oo sidoo kalena ah wasiir heer federaal oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasin oo aan weli miiska soo saarin murashaxa ay u rabaan guddoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay inaysan ku qancin murashaxa uu wato Lafta Gareen, waxayna sababta ku sheegeen in dabayaaqada sannadkii 2017-kii uu qayb ka ahaa xildhibaanadii mooshinka ka gudbiyey madaxweyne Farmaajo, iyo in haddii uu guulaysto ay lumi karto saamaynta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka oo loo rabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Villa Soomaaliya oo Fahad Yaasiin u diyaarinaysa inay ka dhigto guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka waxay sidoo kale dadaal ugu jirtaa in qofka guddoomiyaha noqonaya uusan ahayn qof qariya ama caqabad ku noqon kara saamaynta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Waana sababta labaad oo aysan Farmaajo iyo Fahad uga helin murashax uu wato Cabdicasiis Lafta Gareen. Xasan Cabdinuur Cabdi oo raba inuu noqoyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka ayaa la aaminsan yahay inuusan culays badan kala kulmi doonin dhinacyada mucaaradka ah haddii uu tartan galo. Xubno badan oo yaqaana ninkan kana tirsan dhinaca mucaaradka ayaa qaba inuu yahay shakhsi mas-uuliyad iska saari kara arrimaha danta guud, islamarkaana aan qarankiisa, dadka iyo dalkaba lagu dhibaatayn doonin markii loo eego murashaxiinta kale ee lagu tuhmayo madaxweyne Farmaajo inuu u dhisi doono guddoonka baarlamaanka. Cabdicasiis Laftagareen ayaa la sheegay in xubno ka tirsan baarlamaanka cusub ee Soomaaliya oo qaarkood ka soo kala baxay maamul goboleedyada kale ee dalka oo kala hadlay in la taageero Xasan Cabdinuur. Waxaa aad u xooggan ololaha bilowga ah ee Lafta Gareen ku taageerayo murashaxan, halka Villa Soomaaliya ay si weyn u diidan tahay inuu soo baxo Xasan Cabdinuur. Tartanka doorashada guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waa kala baxa siyaasadeed ee madaxda Soomaalida, waana halka lagu ogaan karo codadka baarlamaan oo ay kala haystaan murashaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dhowaan ayaa la filayaa in si weyn u bilaabato taageerada xubnaha doonaya guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka, halka murashaxiinta qaarkoodba ay hadda bilaabeen inay taageeraan Lafta Gareen. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ma laga yaabaa inay ku kala tagaan doodda xilligan u dhexaysa oo ah qofka ay ku taageeri doonaan doorashada guddoonka Golaha Shacabka? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo la taliyaha Farmaajo ee dhinaca ammaanka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa isku mari la go'aanka gaarista murashaxii ay u dhisi lahaayeen guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Saddexdaa nin markii hore waxay qorsheeyeen in guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigo nin ka soo jeeda Galmudug ama Hirshabelle, laakiin waxay riyadaas soo dhammaatay markii ay dareemeen inaysan ahayn wax socon kara oo hore loogu daalay, sidoo kalena laga guulaystay murashaxii ay u rabeen kadib doorashadii adkeed oo ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee kursiga Hob 63. Hadda waxaa la soo sheegayaa in Farmaajo iyo Fahad diidan yihiin in la taageero wasiirka tamarta iyo biyaha ee xukuumadda Rooble oo kursi xildhibaannimo ka soo qaatay Koonfur Galbeed. Ninkan oo lagu magacaabo Xasan Cabdinuur Cabdi waa ninka ugu dhow hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, waxauna Lafta Gareen soo jeediyey in lala dhiso oo laga dhigo guddoomiye baarlamaan. Sida aan ka soo xignay ilawareedyo xilkas ah oo ka agdhow dhinacyada, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka go'an in guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka uu ka dhigo la taliyihiisa Xasan Cabdinuur Cabdi, oo sidoo kalena ah wasiir heer federaal oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasin oo aan weli miiska soo saarin murashaxa ay u rabaan guddoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay inaysan ku qancin murashaxa uu wato Lafta Gareen, waxayna sababta ku sheegeen in dabayaaqada sannadkii 2017-kii uu qayb ka ahaa xildhibaanadii mooshinka ka gudbiyey madaxweyne Farmaajo, iyo in haddii uu guulaysto ay lumi karto saamaynta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka oo loo rabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Villa Soomaaliya oo Fahad Yaasiin u diyaarinaysa inay ka dhigto guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka waxay sidoo kale dadaal ugu jirtaa in qofka guddoomiyaha noqonaya uusan ahayn qof qariya ama caqabad ku noqon kara saamaynta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Waana sababta labaad oo aysan Farmaajo iyo Fahad uga helin murashax uu wato Cabdicasiis Laftagareen. Xasan Cabdinuur Cabdi oo raba inuu noqoyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka ayaa la aaminsan yahay inuusan culays badan kala kulmi doonin dhinacyada mucaaradka ah haddii uu tartan galo. Xubno badan oo yaqaana ninkan kana tirsan dhinaca mucaaradka ayaa qaba inuu yahay shakhsi mas-uuliyad iska saari kara arrimaha danta guud, islamarkaana aan qarankiisa, dadka iyo dalkaba lagu dhibaatayn doonin markii loo eego murashaxiinta kale ee lagu tuhmayo Madaxweyne Farmaajo inuu u dhisi doono guddoonka baarlamaanka. Cabdicasiis Laftagareen ayaa la sheegay in xubno ka tirsan baarlamaanka cusub ee Soomaaliya oo qaarkood ka soo kala baxay maamul goboleedyada kale ee dalka oo kala hadlay in la taageero Xasan Cabdinuur. Waxaa aad u xooggan ololaha bilowga ah ee Laftagareen ku taageerayo murashaxan, halka Villa Soomaaliya ay si weyn u diidan tahay inuu soo baxo Xasan Cabdinuur. Tartanka doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waa kala baxa siyaasadeed ee madaxda Soomaalida, waana halka lagu ogaan karo codadka baarlamaan oo ay kala haystaan murashaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dhowaan ayaa la filayaa in si weyn u bilaabato taageerada xubnaha doonaya guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka, halka murashaxiinta qaarkoodba ay hadda bilaabeen inay taageeraan Laftagareen. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ma laga yaabaa inay ku kala tagaan doodda xilligan u dhexaysa oo ah qofka ay ku taageeri doonaan doorashada guddoonka golaha shacabka? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo la taliyaha Farmaajo ee dhinaca ammaanka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa isku mari la go'aanka gaarista murashaxii ay u dhisi lahaayeen guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Saddexdan nin markii hore waxay qorsheeyeen in guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigo nin ka soo jeeda Galmudug ama Hirshabelle, laakiin waxay riyadaas soo dhammaatay markii ay dareemeen inaysan ahayn wax socon kara oo hore loogu daalay, sidoo kalena laga guulaystay murashaxii ay u rabeen kadib doorashadii adkeed oo ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee kursiga Hob 63. Hadda waxaa la soo sheegayaa in Farmaajo iyo Fahad diidan yihiin in la taageero wasiirka tamarta iyo biyaha ee xukuumadda Rooble oo kursi xildhibaannimo ka soo qaatay Koonfur Galbeed. Ninkan oo lagu magacaabo Xasan Cabdinuur Cabdi waa ninka ugu dhow hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, waxauna Lafta Gareen soo jeediyey in lala dhiso oo laga dhigo guddoomiye baarlamaan. Sida aan ka soo xignay ilawareejo xilkas ah oo ka agdhow dhinacyada, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka go'an in guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka uu ka dhigo la taliyihiisa Xasan Cabdinuur Cabdi oo sidoo kalena ah wasiir heer federaal oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasin oo aan weli miiska soo saarin murashaxa ay u rabaan guddoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay inaysan ku qancin murashaxa uu wato Lafta Gareen, waxayna sababta ku sheegeen in dabayaaqada sannadkii 2017kii uu qayb ka ahaa xildhibaanadii mooshinka ka gudbiyey madaxweyne Farmaajo, iyo in haddii uu guulaysto ay lumi karto saamaynta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka oo loo rabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Villa Soomaaliya oo Fahad Yaasiin u diyaarinaysa inay ka dhigto guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka waxay sidoo kale dadaal ugu jirtaa in qofka guddoomiyaha noqonaya uusan ahayn qof qariya ama caqabad ku noqon kara saamaynta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Waana sababta labaad oo aysan Farmaajo iyo Fahad uga helin murashax uu wato Cabdicasiis Lafta Gareen. Xasan Cabdinuur Cabdi oo raba inuu noqoyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka ayaa la aaminsan yahay inuusan culays badan kala kulmi doonin dhinacyada mucaaradka ah haddii uu tartan galo. Xubno badan oo yaqaana ninkan kana tirsan dhinaca mucaaradka ayaa qaba inuu yahay shakhsi mas-uuliyad iska saari kara arrimaha danta guud, islamarkaana aan qarankiisa, dadka iyo dalkaba lagu dhibaatayn doonin markii loo eego murashaxiinta kale ee lagu tuhmayo madaxweyne Farmaajo inuu u dhisi doono guddoonka baarlamaanka. Cabdicasiis Laftagareen ayaa la sheegay in xubno ka tirsan baarlamaanka cusub ee Soomaaliya oo qaarkood ka soo kala baxay maamul goboleedyada kale ee dalka oo kala hadlay in la taageero Xasan Cabdinuur. Waxaa aad u xooggan ololaha bilowga ah ee Lafta Gareen ku taageerayo murashaxan, halka Villa Soomaaliya ay si weyn u diidan tahay inuu soo baxo Xasan Cabdinuur. Tartanka doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waa kala baxa siyaasadeed ee madaxda Soomaalida, waana halka lagu ogaan karo codadka baarlamaan oo ay kala haystaan murashaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dhowaan ayaa la filayaa in si weyn u bilaabato taageerada xubnaha doonaya guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka, halka murashaxiinta qaarkoodba ay hadda bilaabeen inay taageeraan. Lafta Gareen, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ma laga yaabaa inay ku kala tagaan doodda xilligan u dhexaysa oo ah qofka ay ku taageeri doonaan doorashada guddoonka golaha shacabka?